Adiguna aad og iska waxaa qori qaadato oo aad kan Yaasiin la idhaahda ee midgaanka ah ee Habar Jeclo adiguna waxa weeye fitadiisa difaacdo. Ka warrama.
Ugaasow, midguhu waa dad sharaf leh, dad badan oo Soomaalida sheeganaya yidhaha maana ka daa kelmadda midgaan cay haw isticmaali walaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, raalli noqda. Waxaan jecelahay waa dad gobodun wanaagsan, laakiin waxay leeyihiin dhaqan aan fiicnayn. Xaasidnimada Isaaq waan ku arkay, gunnimada waa ku arkay, aballaanta waan ku arkay, waxaan ku arkaa mataqaanaa qurunkaan ku arkay. Wax walba oo liita oo guntu leedahay ayaa iga baxay. Waxaan jecelahay haddaba kuwa dadkayga ah ee u jacayl badan qolyaha kan waa goobjoog baad u ahaanaysaa. Waxaa la yidhi quraanjoy ku quus qaado, ma quusataan ilmaada rayaal oo ma quusataan oo iskuma tashataan oo malaha idinka laftiinna waxa weye gobonnimada waxaa la yidhahdaan habeen idiin soo hoyane ma taqaanaan yaa cadooya yaa sadiiqa. War labadan arrin waa la isku hayaa, labadan waa isla haystaan. Shalay wixii dhacay bay maantana wadaan, xeerkanna meesha waa ku qabanayaan, lacagna waa lagu qaatay. Laakiin waxaan jecelahay Gadabuursiga asalkii inay dareen ka qaataan, inay isku xidhmaan, arrintaa ay wadaan aanay joojin, sidaa ay ku wadaan ayna ahaato. Waxa weeye iyaga laftigooda hadday dad goba yihiin ma ahaanayaan Isaaqu gob, Ilaahayba uma dhalin. Ma fahmaysaan? Ma qaadici karaan, ma joojin karaan. Kan waa kuwa imika isticmaalaya, kan waa reerka, laakiin ka isticmaalaya waa kiini gumeedka ahaa odaygoley buu yahay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Marka ilaa ay noqoto Laascaano two Boorama oo waxa weeye dabcan ciro lagu dhex dhufto isagoo lugaha jiidaya ninkaa tabcaanka ah madaxa lagaga joogto maahane, oo baashu saa u socoto qabiil loo bedelo maahane, arrintu maaha arrin sahla saad moodaysaanna maaha. Marka waxaan leenahay taariikhda halkaa ku xusan ee waxa weeye number one ka yahay Ugaas Cilmi Warfaa iyo 10-kaa kale Gadabuursiba, taasaa waxa weeye dabcan caddayn ugu filan qof kastoo Gadabuursiya. Waxaan leeyahay niyadda khayr sheega, waa la doogayaan la dacaroon. Tan adiga ayaa le nina dhulkiisa kama guuro, laakiin dad loo tashaday baynu nahay. Ay tahayna waxa weeye in dareen la qabo, intabi dareen qaba, waxa weeye u jacayl bata, waxa weeye halka dhabta iyo xaqiiqu taallo. Ka tega humaaga beenta ah, ka tega waxa weeye dabcan haa kuwa waqtigeedii ka luminaya, ka tega kuwa la dhaqday ee waxa weeye jecel inaad baabaado oo ful xumaato. Marka arrin baynu ka doodi doonaa. Arrinkaan ka doodayna aadi hordhigaya wuxuu noqonayaa ninka le 6 saacadood gudahood waa inaad Seelax kaga baxdaan. Qolyaha soo socda maxaa laga yeelayaa? Qodobkaa ka dooda haddaba, una sheergareeya Gadabursi kaste iyo dad kasta oo Soomaaliyeed. War kuwa deegaanka kale marka la yidhahdo ka baxa, kuwa soo socda markaa maxaa u xala? Soo dhawaad.
Ugaasow, ugaas, waxaa waa si fiican baad u dhigtay. Hal qodob baan kugu daraya. Yesterday social media Ciise waxay isticmaalayeen Maxamed Cali target garaynayeen oo yidhahay Maxamed Cali ka dambeeye, Maxamed Cali ka dambeeye. Maxamed Cali is the weakest link, waa ninka ugu liita ee aan damiir lahayn.
Waxaan jeclahay
Maxamed Cali waa ninkan soo diray, listen, listen.
Inkaad inaadeen.
Maxamed Cali waa ninka soo diray ninkan jananka ee Ciise ku-xigeenka.
Horta kani waa qolaba.
Ninka sawirkiisa aad meesha soo dhigtay waa ninka soo diray Maxamed Cali. He will be in target.
Maqal ma jiraa? Saan isku maqalno dee wax u kala faa'iidaysano, dadkeenana u faa'iidaysan.
Ha, may maqlaysaa horta adu?
Waa ku maqlaay, ma khadka kaa culus adiga?
May, isug, waxaan bahashii dhegtaan ku hayoon ka saaray.
Muhiim maaha in la hadlaa, muhiim maaha.
Origaasow shaqaa u socdaa waxay ma hadlaynaya.
May maqlaysaa, ugaas?
Mudka inoo kala inaadeen adoo raalliya insha Allah. Waa dadku se usoo kala horey baan u kala bixin doonaa biidni Illah. Arrintan baynu ka hadli doonaa, loo abtirin maayo. Okay, waxaan jecelahay kan mataqaanaa qoladiisa waa Gadabuursi qayb ka yahay sooma waa reer Maxamed.
Kaaba waa ninka ka dareer, waa Maxamed Cali wey.
War kan hadlaya ma waayo ee shaashadda saaran?
Ninkan hadlaya waa Ciise wey.
Ma kan imika halkan saaran?
Kaas shaashada saaran ee booliiska janankii waa taliye ku-xigeenka booliiska Somaliland wey, waa nin Ciise wey.
Aad iyo aad soo dhawaada waaye, 5 daqiiqaad siinana qof kaste inoo shargareeya.
Maxamed Cali isagoo kusimii madaxweynaha ah, isagiibaa waxa uu soo dirayaa nin Ciise oo ku-xigeen. Ninkan Yusuf Imaan waa nin miskiin oo jilicsan, wuxuu doono ha noqdo awal.
War reer Maxamed ninkan ma garanaysid nin hadalka loo soo dhiibay waa nin reer Maxamed ah.
Ninkan reer Maxamed waa ka militariga haysta inaadeen.
War waa isaga laftigiisa ku socon male.
Lama taro inaadeer.
Waa kii Ciise.
Mid baan ini yara sixi inaadeer. Ninkan imika ku hor yaalla shaashadda kan waa Ciise. Odaygan barasaabku markuu hadlay, ninkii kale ku xigay baa ah Yuusuf, kana uu kusii xigay.
Okay, haddaba reer ahaan eega u hadli mayno. Tusaale mid baan samaynayaa insha Allah. Qof kasta dhegiisa inuu hagaajisto, maskaxdiisa inuu fiicinayo waa jecelaa. Ma aha in loo abtiriya muhiim aha, laakiin hadalka la adeegsaday baynu ka hadli doonaa. In qolo meel degan la idhaahdo ka baxa, saacad baa idin qabannay, kuwo kalena ay Dir Dhaba ka yidhahdaan waxa weeye waxaan u soconnaa xeerka Seyla lagu qabanaya Ciisuu leeyahay. Marka waxaan qabadsiinaynaa see isku qaadanaysaa maxaa markaa qolyaha kalena Loo qorsheeyey markaa waa xeerkan haa lacag baa lagu qaatay, waa lagu qabanayaa oo waxa muuqata waxa weeye sidan dhacaysa in lagu qabto, dhibna male oo waxa weeye markaa dee dowladaha iska kaashaday. Tolkay baan la hadlayaa Gadabuursi, laakiin lahaanshaha meesha tan innagaa leh oo wuxuu ahaanayaa xukunku shalay toole xidigta iyo waxa weeye intii la socotayba inay xugmiyeen lahaanshaha Sayla cidda leh. Ingiriiskii ciddii heshiiska la gashayna Gadabuursi bay ahaayeen, deegaanka innagaa leh. Waxaan jeclahay markaa inaan gudbiyo: nin dhul lama cararo, nin deegaan leh ma cararo. Ilma adeerayaal, tan innagaa leh. Ama Xasan lacaga ku qaato ama kan bidaarta leh waxa weeye dabcan Garxajis lacaga ku qaato, waxay doontaba ha ahaato. Waxaan leenahay Soomaaliya ayaa naloo qaban haddii xeerkaasi meesha ka dhaco oo dadkaasi waxa weeye sawir ay ku galaan oo waxa weeye dabcan ciidamo ay soo raacaan. Walaalayaal, yaa naloo qaban, laakiin waan difaacanaynaa Ciise Isaqna waa iskaga filanna. Ereygaasaan jeclay inaan gudbiyo dadka gobtaa fahmaya ereygaa ku socda markaa.
Inaadeer hadalka noo qaybi, han hadalnay, hadal baan nahaye.
Ugaasoo wax yar ma dhaha niyo, waanu shaqaa sii galayaa haddii qof hadlaya jiro.
Ugaas, hadalka noo qaybi.
Ani horta
Kala horeysan u kala qaato dee hadallada.
Su-aal baan idin weydiinaya, ilma adeerayaal. Ani maanaad ila hadashaan horta intiina magadabursi baa tihiin? Adigu gadabursi baa tahay marorsade?
May walaal, Gedbursimey may.
Inoo dega tabaadoo raalli insha Allah. Qofkan hoosana waayo gadabursi ma tahay adigu?
War anigu maye, waxaan ahay Habara wale, han hadle, ma ii sii daysay?
Waa ku siinay ukaada taba. Sacad Sacaada Faarax.
Sibaan ahay, ra'yigaygana haddaan ka dhiibto oo maxaa hadanay dee gobolkan waa inaga dhowr cishaba ka hadlayna meesha naadir. Meeshan waa meel la iibiyey, Jabuutina laga iibsaday, dadka iibsadayna dadkeedii maaha, inay Hargeysa iibisay. Taliyahan iminka hadlaya oo ninkan waa nin Ciise, taliyaha ilaalada xeebaha oo dhan xataa waxaa loo dhiibay, ma ogtahay, nin Ciisa loo dhiibay, barasaabkii baa loo dhiibay, maayarkii baa loo dhiibay. Marka waxa weeyaan meeshan ina adeer waana la iibishay, dadkii dhulka lahaana maynan iibine, Hargeysa iibisay. Innaga haddaba waxaa lainoo soo adeegsanayaa in maadeerayaalow
Kii faahiye ma kii faahiye u yeedha bal. Iligumeedkii iligumeedku dhalay u yeedha insha Allah. Barsaalka Gadabursuus ku yimaadaan lacagna waa siinaynaaye, waa qarafaystaan, waxa weeye qarafada lagu yaqaanaaye, waa siinaynaa lacagta, laakiin maanta maalin weyn bay taagan tahay. U yeedha bal Gadabursuus si ay isku yimaadaan halkan iyo kuwa dee u khidmeeya ee addoonta suu kaalay halkan dhammaantiinba.
Marka in adeer meeshan waa la iibiyey. Maanta oday Ciise hadlayay, wuxuu yidhi xeerkan UNESCO laga, wuxuu yidhi laga aqoonsaday buu yidhi odaga Ciise. Magaaladan Saylacna waxay u baahan tahay buu yidhi inaa iyada laftarkeedu waa magaalo qadiimiya, ina UNESCO iyadna la geeyo oo loo ictiraafo inay magaalo qadiimiya tahay. Marka xeerkan magaalada in lagu sameeyo waa qasab, waayo Ciise iibsaday. Kadib marka lagu sawirana inay meeshan Ciise ka talinayo, xadaaradana Ciise lahaa, magaaladan qadiimana Ciise lahaa, raggan aan sheeganayni magacan iyo taariikhdan oo dhan in walaal la wareejiya loogu talagalo, ina magaaladan laftarkeega la qaado, UNESCO la geeyo oo la idhaahdo magaaladaasay xeerkan kasoo unkamay oo magaaladaas ka jiray. Marka waxa weeye in adeer dhalinyartiina iminka waaba la guray oo kuwii waa kuwa leef soo galay iyagoo la gurayo.
Qolkaa faahiye haddaan tegi lahayn oo aynu ka gudbin lahayn arrimo saxa oo dhab ah oo jira, waxaan abiwase la fahmi maayo, waa agagas iga tega, iga baxa, iga tega unba odhan moogta. Markaa ilmaada rayaal arrin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laisu tashado arrintan iyada ah, in meel laisugu yimaado u baahan tahay, in qol waxa weeye barnaamijku ka baxay u baahan tahay saxa. Maanta arrintan iyada ah waxaa kan dhacaya inaynu gudbinay tahay, wax badanoo soo socda inaynu iftiiminay tahay, in dadku markaa isku tashadaan way tahay. Soo dhowaada markaa bal wixii Gadabuursiye waxaan ay khuseeyaanow isu kaalaya bal mise qolkaa kaasaan tegnaa.
Samatana walaal hadla anigu.
Intanba wayna dhagaysanaysaaye, ninkii waxyeelaya iminka intaasba wayna maqlaysaaye. Anigu in adeer midh baan halkaa usoo qabsadoon qolkaaga ka sheegi lahaa. Taan ka sheegaya waxa weeyaan, Gadabursiyow, haddana hub aynu haysan ood hub ku dagaalamayn, in adeerow hubka waxaa ka daran oo ka kulul oo ka degdegsan mudaharaadka. Mudaharaadkuna ma aha inaad mar qudhaatay intood saacad aad dikad martaan amba aad meel martaan ood soo hoyataan ood guryihiina kusoo hoyataan maaha. In adeer wadano ka xoog waaweyn oo ka hub badan oo ka jeesh badan baa lagu rogay mudaharaad. Waxa weeyaan Somaliland laba mid bay raaci Hargeysa: inay xeerka Ciisaha meesha lagu keeno oo Gadabursi la gumeeyo oo dhalinyartooda saa loogu guro, dhalinyar faramaran oo hub haysan oo maxay waxay haystaan in guryaha loogu guro oo la guro, iyo in waxan la joojiyo totally, ama Gadabursay Somaliland u goy ama waxay u goy maxay dowladda Jabuuti iyo dadkaa soo galaya Ciisaha. Marka ninka dhul kale iyo ninka shisheeyaha imanaya labada mid baa la raaci.
Waxa weeyaan Gadabursi mudaharaadka inuuna kala joojin. Anu taasaan u sheegi lahaa Gadabursi fikradda walaal inaad faafisaan baan jeclaan lahaa dadka qolalka waaweyn haysta. Mudaharaadka inaanan la joojin, inay dadku isbebedelaan, inay jidadka Boorama dhexdeeda jidadku isku gudbin, Sheekh Cali iyo adduunyo inay isku gudbin, santarka magaalada la gooyo, la fadhaysto, dhagax la tuurin, waxba la samayn, fadhaysano. Weliba dumarku inay fadhaystaan, ayna dhaqaaqin. Askari hadduu yimaado, xabad haddii lanaga durrido, si walba inaynu cararin oon halkaa qadada, quraacda, cashada dadka ugu genay ilaa dhalinyarteeni. Ilma adeerayaalow, raggeesiyaa laynaga guray, dhalinyarteeni halkaa tagtaa laynaga guray. Wax lagu soo samaynay ma ogin, wax la siinay ma ogin. Sidii dee maxaadan Maxamed Abiba loo wada sumayn, waxa waa la kala haldhabaalaysan, waa la kala safaysan ilaa dhalinyarteeni aan aragno oo xeerkan la joojiyo. Mudaharaadku inuuna kala joogsan. Somaliland laba midba u geey: inay Jabuuti u go'do iyo dadkaas soo galay dalkay kusoo gurayso, iyo inay ummadda Gadabuursi ee dalka degan ee cashuurta ka gurayso ee muwaadinka ee
Garaaca shaashadda insha Allah. Bal qof kastoo Gadabursiye, qof Gadabursiye asalaha u diro oo dhiig iyo ficil.
Somaliland aaminsan haysana Labadaa reer midba u kala go'o, ama Jabuuti ba ugey ama dadkeega muwaadiniinta ah ee calankeega sitee dowladdan aaminsan ee u codeeyay yaa loo kala goy. Cirana waxaa leenahay, Ciroy, waxaad nagu noqotay jazaaruljamiil baad in adeer nagu noqotay. Ciroy, jazaar baad nagu noqotay. Dadkii maanta geela u qaday u qoday ee halkaa
Mayna waxaan jecelahay walaalay Sacaaday, eegata.
Ahaa Ciise.
Tuugsan mayno, waxaynu nahaynu wax ku noqonaynaa inaadeer jecelahay hableena qaaliga.
Sax weeyaan, sax weeyaan adeer.
Waan iskaga filnaanaynaa.
Laakiin sidii aan
Tusaale ahaan oo kale, waxaan jecelahay hadal doqoni waa liid. Qoomiyad baynu nahay innagu, waanu dareemaynaa haa in Xasan Sheekh Hargeysa iyo Jabuuti isku xidhan yihiin, laakiin awoodda Gadabursi baa shaqaynaysa. Nin dhulle ma guurayn adeer, yaa ha calacalin.
Warugaasu.
Caadi.
Wuu ogahay. Marka labadaa reerood mid waa inaa shacabkan ama Jabuuti labadaa mid la doorto. Mudaharaadkana inaadan inayna joojin dadkan ka dhaadhiciyo mudaharaadka.
Labadaba waa iska celinaa. Waxaad tidhahaa labadiinaba diyaar baanu naba si kin celinaa ku dheh.
Ugaas, ii saar shanta, ii saar shanta ugaas, waa xukuumadda.
Haradeer, muudgal hadda soo kortay, muudgal.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jecelahay qof kasta waa siinaya number one waa inuu
Rugaasoo shaqaa ku degdegaya, waqtina haysaarin, wax yar baan qodobo ka hadlaya, waana baxaya insha Allah.
Soo dhaweeye.
Waa ku salaam inaadan marka koowaad.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaan.